Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like iyo follow dheh si aad nagu dhiirigeliso hawsha aan qaranka Soomaaliyeed u hayno. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inaad page-kan u soo wareegtaan. Page-ka kale Rooble la wareegay, Guntaba Geejiye ama Orgaxaare, noocaa rabta u oqow, ama ra-iisul wasaarihii awooddiisa la dhimay ama fidnawada Rooble ayaa la wareegay. Kii kale waana uga soo guurnay, kan baan u soo wareegnay. Dhammaan shacbigeenna sharafta leh, kan baad kala socon doontaan barnaamijyada kala duwan ee xiisaha leh ee dalka lagu difaacayo. Dhammaantiin follow dhaha kan, share gareeya, israacsada. Guul iyo gobonnimo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo dhammaan shucuubta kala duwan ee Galmudug ku nool, qabaa'ilaadka kala duwan, degmooyinka, tuulooyinka, dowladda, xildhibaanada, madaxweynaha, golaha wasiirada iyo dhammaan shucuubta Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saddex cadow waad lahaydeen, hal qodax, saddex qodaxa inku taagnaa, hal qodax baa laynka siibay. Madaxweynihiinni gartay uu inka siibay. Saddex qodxood ayaa Galmudug ku taagnayd oo horumar, nabad, dowladnimo, xasilooni u diidanayd. Saddexdii mid ka mid ah waa la siibay. Ilaahay baa na garansiiyey dadaal dheer oon galnay iyo madaxweynaha oo talada Ilaahay waafajiyey dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Laba qodax baa hartay, mid waa ina Daahir Ciid, midna waa Saabir Nuur Shuuriye. Haddii saddexdaa qodxood Galmudug laga siibo, shacbiga Galmudug amniga ammaanay ku noolaanayaan, istiqraar bay ku noolaanayaan, sharaf bay ku noolaanayaan, dowladnimay ku noolaanayaan, nabad bay ku naaloonayaan. Haddii saddexdaas qodxood hal waa la bixiyo, madaxweynaha Ilaahay baa garansiiyey oo maanta mar haddii Fiqi, fidnawada Fiqi, iimaanlaawa Fiqi, diinlaawa Fiqi, fidnawada Fiqi Ilaahay ummadda dhaafiyey. Halow, wacalaykum asalaam. Live baan ku jiraa, xaajiyo. Ha, live baan ku jiraa. Page-ka Difaaca Qaran midan aqoon oo TV-ga Difaac Qaran TV ku qoro. Difaaca Qaran TV. Kii hore waa ka guuray oo dhilqaa nagu gashay, waa ka soo guurnay, kanan usoo guurnay. Marka Difaac Qaran TV ku qoro. Aad baad umahadsantahay. Saddex qodxood oo dhigtaar ah oo qodxood, saddex qodxood oo dhiigtaar ah oo masiibo ah ayaa Galmudug ku taagnayd oo shacbigooda walaalnimadoodii, dowladnimadoodii, waxay wada dhisteen, lahaanshahoodii, nabaddoodii hor taagnaa. Fiqi wuxuu ka shaqayn jiray isku dirka Weerdhac iyo Saleebaan. Fiqi wuxuu ka shaqayn jiray isku dirka Weerdhac iyo Sacad. Fiqi wuxuu ka shaqayn jiray Cayr iyo Saleebaan. Fiqi wuxuu ka shaqayn jiray nimanka Bahawiya la yidhaahda ee Galmudug ee degan, Balambal degan, iyo nimanka la yidhahda Cayr isku dirkoodii. Fiqi wuxuu ka shaqaynayay mixnadda iyo fitnada Galmudug. Fiqi waa ninkii Galmudug ee maamulkii Galmuduga hoosgeeya ka dhigay laan ka tirsan xaafadda uu xukumo Sanyare. Dhammaan waxaa amarka uu ka qaadanaya wasiir Gallan, wuxuu amarka ka qaadanayay Sanyare. Maamulkii Galmudug ee ummadda dhisatay asagoo wasiirka ay ka dhigatay Baraxley buu soo dhaafi waayey Fiqi. Taa marka waxay caddaynaysaa inuu noqday guddoomiye xaafadeed xaafadda Baraxley wakiil uga ah Sanyare, sidoo kalena wakiil uga ah Siciidani iyo Gallan iyo kooxda Aranjan, isku dirka, kala geynta, burburinta dowlad goboleedka Galmudug. Ilaahay baa marka ummadda dhaafiyey. Maanta caawa dhan damaashaad baan ku jirnaa. Labaa inoo hartay, madaxweyne, labadaa ku dhiiro, labadaa shacbiga xildhibaanadow ku dhiirada, madaxweynahu ku dhiiro. Haddaad saddexdaas Galmudug ka qabato, ina Daahir Ciid iyo Saabir Nuur Shuuriye iyo Fiqi aad ka qabata Galmudug, Galmudug amni, istiqraar iyo dowladnimay helaysaa. Saddexdaba waxay ka shaqaynaan, nina wakiil Imaaraadka xagga dhaqaalaha iyo lojistikada ayuu uga ahaa kooxda Sufa, ninna dhaqaalow ku qaatay, ninna qaybta hubka Iyo soo dejintooda iyo gudbintooda ayuu wakiil ka ahaa. Axmed Macalin Fiqi wuxuu wakiil ka ahaa hubka ka imaanaya Boosaaso iyo meesha la yidhahdo iyo Garowe, kooxda Aaranjaan ay soo dhiibto inuu waddo mariyo. Saabir Nuur Shuuriyana lacagta sahayda ah ee Imaaraadku soo dhiibaan buu wakiil uga ahaa. Xagga ninka la yidhaahdo, maxay ahayto, Cali Daahir Ciidna la gatay oo asagana Malaysiyaad aan waxba aan caqligooda mataqaanaa kala baxsanayna, ilmo yara 15 ah oo 70meeye iyo maqaal 80meeye lagu sheegay uu ku wareejiyey maamulka Sufwa ama kooxda Sufwa, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, deegaanka Hursha. Si toosa uu lacagtiisa u qaadanayay, asagaana waxaanoo dhanba ka dambeeyey. Dadku marka lama rabo qabyaalad, lama rabo qabyaalad. Haddaad Cali Daahir Ciid ku raacdo ood Galmudug tahay, dee waxa walba Galmudug maadan ahayne qabiil baad ahayd. Haddaad Fiqi qabiil ku raacdo oo shacbi Galmudug aad tahay, dee awalba Galmudug maadan ahayn, qabiil baad tahay. Haddaad Saabir Nuur Shuuriyo raacdo, qabiil baad tahay. Galmudugnimadu waxaa weeye waa inaad adigu dalka kaala weynaada qofka, waa in dalku qofka kaala weynaadaa, waa in dowladnimadu qofka kaala weynaadaa. Waa ka Faysal Baraad wuxuu leeyahay, Ilaahay baa bahalna eedina haysataan naga fuqday. Ilaahay muxuu nooga fujin waayey? War marka waa inay qabyaaladdu aadan adigu Saabir Nuur Shuuriye qabiil ku raacin, kaagan Mareexaan ee aadan qabiil ku raacin Cali Daahir Ciid oo fidno iyo dhibaato iyo isku dir iyo kala geyn iyo dullinimo waxaan ahayn Galmudug aan u horseedin. Shacbiga marka sharafta leh reer Galmudug oo sheergareeya page-ka oo isgaarsiiya, oo calaykum asalaam, sheergareeya oo isgaarsiiya. Maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin qiimo badan, maanta waa maalin taariikhi ah, maanta waa maalin farxad badan, maanta waa maalin qof kasta oo Galmudug ah oo maanta oo kale inuu farxo ay tahay oo bunka dubto oo ay gabdhuhu ukumaha jebiyaan oo gabdhuhu alalaasaan oo hore loo socda. Maantaoo kale waa in bannaanka loo baxaa. Maantaoo kale waa in la farxaa. Qodax dhiigtaan ah oo aad u xun oo qalqalloocan oo dullaysan oo qabiilaysan baa Alla naga siibay. Laba qodxoo ayagana waxaa haray dhiigtaar ah oo ayagana aad u qurmoon baa haray, kuwaasna Ilahay inuu naga siiba. Faataxada noo mara in madaxweynaha Ilaahay halaysiiyo oo Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay waafajiyo. Faatixada noo mara madaxweynaheena Galmudug ee daacadda ah ee sharafta leh ee gobta ah ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, in Ilaahay garansiiyo in labadaa dhigtaarna uu naga saaro ee nagu haray ee haraadiga ah ee kurtumaha ah, inuu naga saaro oo uu noo keeno dad matali kara dadka iyo degaanka matali kara, dad lacagtu ay sharafta kala weyn tahay, sharaftu ay lacag kala weyn tahay oo sharaftu ay la weyn tahay inuu keeno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma ninkii Axmed Madoobe 250,000 lacaga ka qaatay, lacag ka qaatay, wasiir kaga gatay, wasiirka dowladdiisii ka tirsanaa xilka ka qaad, khatar buu nagu yahay arrintii gobolka Gedo iyo xildhibaanadii u dooda. Waa senior, waa rugcaddaa. Cabdiwaayeel naga cun lacagtaana qaado. Xaggee lagu walaalkaa baa lagugu shubaya, qaado. Qaatay. Ma ninka ahlu nimanka Sufo ah markii Axmed Madoobe soo sogoontiyey lacagtiisa haddana loo dhiibo layidhi ciidanna sii, hubna sii, kana wareeg. Ma ninka rasaasta u soo gudbinaya Fiqi ah ee asaga ee ka mid ah sida loo doorto? Goorma Fiqi Dhuusmareeb ugu dambaysa wasiir amni waay? Goorma Dhuusmareeb ugu dambaysa? Wuxuu ka shaqeeyaa xaafadda Baraxley buu fadhiyaa, xaafadda Baraxley ayuu fadhiyaa. Saabir Nuur Shuuriye lacagahaasu Imaaraadka u qaabilsay. Hadda ka horna maxkamad baa dacweysa asoo xildhibaan ah. Marka waxaan leeyahay shacbigayga sharafta low, caawa waa inaad dabaashadaan, faraxdaan, horena u socotaan. Ilaahay baa naga saaray. Kuwa kalena Ilahay waxaan uga rajaynaynaa inuu naga saaro qodxaha kale, inuu ummadda Allah ka saara aan rajaynaya insha Allah. Waxaan rabaa marka intaa markaan kaga gudbo dhigtaarkii iyo hambalyadii Fiqi Ilaahay naga saaray, Galmudug hadda israacday, nabad baa dhici doonto. Nimankan mar haddii Fiqi meesha laga ceyriyey, nimankan walaalaha waa lasoo waa soo dhiibi doonaan. Wiilasha yararkaana insha Allah waa dadkoodii dhinac ka raaci doonaan, dhaqan celin baana loo celin doonaa. Laakiin mar dambe ayaysanna degayn, mar dambaysanna degayn, mar dambaysanna degayn, mar dambaysanna ay hoosta naga soo geli doonin. Mar dambaanaan dooran doonin wasiir amni oo qaa'in ah.
Mar dambaanaan dooran doonin wasiir dekadaho jaajuus Imaaraad ah. Mar dambaynu dooran doonin madaxweyne ku-xigeen rufyaan oo jaajuus ah oo dowladda u shaqaynaya oo kursiga uu fadhiya kala weyn tahay boqolaal kun oo lacag dollar ah kala weyn tahay. Intaasaan horta asaga leeyahay. Intaa markaan kaga gudbo, Galmudugna waa israacaysaa. Waxaan arkaya maanta caawa, maanta waxaan arkaya ilaa iyo xalay niman xildhibaano ah uu ka mid yahay Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xildhibaanada Somaliland, xisbiga la yidhaahdo Waddani, iyo guddoomiyaha degmada Ceerigaabo iyo odayaal iyo niman xildhibaano sheeganayo oo dhahayo saacad baa loo qabtay shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ceerigaabo ee dhulkoodii joogo, ee dalkoodii leh, ee degaankoodii joogo, ku shaqaysanaya, ku ganacsanayo, ku nool. Waxaan leenahaa ceeb bay dadka degaanka ku tahay, ceeb bay waxa aad raadinaysaan ku tahay, ceeb bay Soomaali ku tahay, ceeb baa diinta aad sheeganaysaan iyo Ilaahaygaad u sujuudaysaan dembi weyn baad ka gelaysaan. Waayo dalkan Soomaali baa iskale, dadkuna waa Soomaali. Inna ardullaahi alwaasaca, Ilaahay baa ardigan iskale. Ceeb weeye maata deggan kuwa aad abti u tihiin, carruur yaryar ku dhashay, inaad saaka tidhahdaan waa tarxiilaynaa. Waxaysan Kenyaanku samayn karin aad cawaanta ah, waxaysan Xabashidu samayn karin ee cawaanta aad tidhahdaan waa wax la aqbalaya maaha. Barkhad Jaamac Batuun anigu kelmad waa ku raacay hadalladiisii, aad baan u dhegaystay. Hal kelmad waa ku raacay oo ah ra'iisul wasaare matiida, qabiili baa tahay. Waa runtaa, sadaqta, sadaqta, sadaqta. Laakiin Barqadow, waxaad been ka sheegtay shacbiga gobolka Sool deggan ee ayagu ceebta dushoodu ku dhacday baad been ka sheegtay. Barqadow, been baa taa ka sheegtay. Laakiin Rooble inuu yahay ra'iisul wasaare qabiil, uusan capacity lahayn, oo khaa'ino waddan yahay, oo corruptionaysta yahay, uu nin xun yahay, adiga iyo ina Cali Koore waan ku raacay. Adiga iyo Saleebaan Cali Kooraba waanin ku raacay. Laakiin shacbigaa dhibanaha ah ee hoggaan xumada ku dhacday ee halkaan Ilaahay nin walaalkii ii hiiliya hiil hoog Allaa baday ee saakay munaafaqadda baytulqadcada Garawe saaka ehel ugu sukay oo dhaqaalo loo adeegsaday oo awood loo adeegsaday oo shacbi carruur iyo maato ah oo ninkii naf lahaa ka cararay, inaad tidhahdo ayagaa raalli ka ahaa, ayagaa codsaday, dembi baad Ilaahay kaga gashay, adiguna iyagana dembi baad ka gashay. Arrintaasi apologize ka bixi. Shacbi hadli kara Laascaana ma joogo. Shacbi dhiban la haysto, xor ahayn, tolna uu ugu sokeeyo ninkaa Garawa fadhiyo ee baytulqadcaha fadhiyo ee Faroole iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayto Siciid Deni uu tol Ilaahay oga dhigay ayaa meeshaa fadhiyo. Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog Allaa baday, anigu ma dhihin hoog. Ninka saaka tol Alla kuwaa kaga dhigay ee baytulqadcada Garawa tol oga dhigay, hoog Allaa baday. Magantooda in lagu hor qaato, lagu dul dhibaateeyo, la bahdilo, kuwaasaa tol u ah. Rag waa isu leelaaye, rag waa isu leelaaye, laba daarood mid bay aadi lahayd. Meesha haddii ragga duuli jiray ee ku noolaan lahaayeen, labada daarood mid bay aadi lahayd. Laysma haysteen, labada daaroodna mid bay aadi lahayd. Haddii meeshaa raggii duuli jiray ee fadhiyey ay maanta halkaa joogi lahaayeen, yaa noogu beddelo 2 saacadood? Ilaahayba kama dhigayee, 2 saac yaa ka dhigo? Caabud Waaq yaa ku beddelo Garowe 2 saac oo Garowana rara xagga geeyo, Caabud Waaqna soo raro halkaan keeno? Aad baan aad iyo aad baan uga xumahay tolkii ninka kuwa Alla ka dhiga munaafaqadda halkaa la fadhiyo oo munaafaqadda la fadhiyo tolkood Alla ka dhigay, kuwaasaa hoog qabo. Marka waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Barqad Batunow, nin annagu reerkaasi Gabooyaha ixtiraamaan u haynaa, sharafaan u haynaa, karaamaan u haynaa. Intaan hadda arkayno saddex qofood oo adinka ah oo laba ay duma haa, waxaan u malaynayaa Laba dumar oo Khadiijo Diiriye iyo adiga iyo gabar kale, saddexdiinna hadda aad baad u dhacdhacaysaan. Annagu ixtiraam baan u haynaa reerka Gabooyaha ah, ama ha noqdo ama ha noqdo nimanka la yidhaahdo Madhibaan ha noqdo, ama Wanaas ha noqoto, ama daam maxay ahay Horogle ha noqdo, ama Hiinla ha noqdo, ama reer Wardheer ha ahaadaan, ama ha ahaadaan qoladan maxay ahayto Yaxar ha ahaadaan. Ixtiraam baan u haynaa. Aniga khaasatan ixtiraam baan u hayaa. Degaanka aan ka imidna ixtiraam baa looga hayaa. Laakiin sibaad noogu dheeraynaysaan, sibaad ummadda ugu dheeraynaysaan, sibaad u degdegaysaan. Waxaan leenahay magacii dadkana waad wadataan. Adigu maalin dhaweeta markaad tartamaysay aniga waa kuu duceeyey, aqoon kuuma lihi, saaxiib ma nihin. Haddana hadalkii Gaboosa aniga uurku taalla igu reebay. Hadalkii Doctor Gaboose ayaa Barqadow uurku taalla igu reebay. Kaasaa fanaanida gacan leh Jabuuti ka soo kiciyey, kaasaa quluubtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan kuu soo duway, annagoo dhannana soo jeediyey. Waan ku celcelshaday hadalkii Gaboose. Maanta ninkii waxaa dhihi lahaa, maanta adigoo dhibana ah, dadkaa aad aragtay ee Gaboose ka sheekaynayay ee bilaa waxbarashada ah, ee bilaa nolosha ah, ee bilaa mustaqbalka ah, ee bilaa bahalkii ah, maanta liidarkoodii in liidkoodii ah, intaad ku mashquuli lahayd waxbarashadoodii, intaad ku mashquuli lahayd dugsiyadoodii, intaad ku mashquuli lahayd caafimaadkoodii, intaad ku mashquuli lahayd dagaamayntoodii, intaad ku mashquuli lahayd soo bixitaan dad fiican oo berri adiga kuwa ku bedeli lahaa inay soo baxaan, inaad waxaan adigu dan ku ahayn oo aan adiga dan ku ahayn inaad ku mashquusho, ceeb bay kula tahan ku leeyahay. Ma ilowdii hadalkii Gaboose? War nation dhan, qoomiyad dhan oo walaalaha Gabooyo oo halkan deggan, oo xaafaddan Daami deggan, oo xaafaddan Daami deggan ayaad hormuud u tahay. Waa dadkii uu ka sheekeynayey uu yidhi waxbarasho ma haystaan, oo caafimaad ma haystaan, oo hoy ma haystaan, oo nolol ma haystaan, oo halkaa deggan. Uurku taallay nagu reebtay. Waa dadka intaa la eg ee aan waxba matalaad ah ku lahayn aqallada dowladda, maamulka iyo midkay ka tirsan yihiin, Garawana degan, Hargeysana degan. Haddii Alla kuu soo saaray, walaalo, waxaan leenahay Rooble waxaad ku tiri xadiis buu ahaa. Sadaqtu billaah, sadaqta billaah. Tii aad Rooble ku tiri waad ku saxan tahay, laakiin aad ha ugu fududaan. Khadiijo ciday mas-uul ka tahay male, been bay ku fadhidaa kursiga. Ciday mas-uul ka tahay male, been bay la galangalataa, munaafaqad iyo qaad bay la fadhidaa. Mustaqbal Gabooyana ma raadiso, wanaag Yaxarna ma raadiso, maxay ahayd, wanaag Kulbeer iyo Horogle iyo Hiinla midna ma raadiso. Waxay u fadhidaa munaafaqad iyo marqaan iyo dhibaatay u fadhidaa iyo lacag inay samaysato. Adiga waadse ka duwan tahay. Somaliland oo dhan baa kuu codaysay, reer Hargeysa oo dhan baa kuu codeeyey. Duca qalbigaaga lagaaga codeeyey, waa lagu ducaynayay. Hooyooyin baa kuu ducaynayay, annagaa wallahi kuu ducaynayn. Waa kuu ducaynaynee. Adiga ninkii maanta ku farxi lahaa, adigu victim baa tahay, dhibbanaa tahay. Waxaadna ka soo jeedaa qoys dhibana ah oo la dhibaateeyey, oo Soomaali meesha alla meeshay joogto lagu dhibaateeyey. Inta aad dadkaasi waxaad u tahay role model. Dadkaasaa la rabaa inaad ka saarto dhibaatada haysato, oo aqoontoodu dhisto, oo caafimaadkoodu dhisto, oo noloshoodu dhisto, oo akhlaaqiyaadkoodu dhisto, oo waxoodu dhistaa lagaa rabaa. Shaqaa kuu taallo in liid baa tahay, beel dhan u soo baxay. Ka bax waxaan baan ku leenahay, Barqad Batuunow. Intaasaan Barkhad Batuun leeyahay. Ha ku daysan habartaa marqaamayso, cid dooratay iyo cid xukuntay iyo ciday matashay iyo sharcina celinay wax celinayn isu jirin. Khadiijo galangalanaysa ha ku daba mashquulin. Ka soco, Barqad Batuunow, hawshii laguu idmaday aad. Dad dhan baa ku sugay oon aad u jecelna oon u ixtiraamayno. Ha nagu noqon Xamdi Galgacal iyo ha baqlayso group. Waan kala han weynaynay, hore u soco. Intaas Barkhad Batuun baa leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkaan digniin uga diro idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho, sida Quranjoog, Baktijoog, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, sida KNN iyo kuwa la halmaalo. Been abuurka iyo Waxa aan jirin oo aad ka sheegaysaan gobolka Gedo, haddiidna ka joojin, shacbiga gobolka Gedo block bay wixiinoo dhan wada saarayaan. Gobolkana kama howlgeli doontaan, warna kama heli doontaan, waana laynka mamnuucayaa. Maanta waxaad sheegteen magaalo amni ah, ciidamo AMISOM joogo, ciidamo gobolka ay leeyihiin ayaga iskala joogo, xoogaggii waddaniyiinta ay joogaan, amni ah, ammaano ah, NISA joogto, boliis AMISOM joogo, military AMISOM joogo, ayaad waxaad tidhaahdeen ninka la yidhaahdo nin maskiin ah oo annaga awal aan u bixinay dhaq islushay, oon annaga intaan lulnay lulnay kabacdina aan sii daynay, oo jaahil ah oo wixii aan saarnayba qaadi waayey, capacity-geedana lahaan waaye, oo heer aan gaarsiinay gabdhihii gobollada Jubbooyinka ka soo jeeda Soomaaliyeed, hadday Shiiqaal ahaan lahayd, hadday Gaaljecel ahaan lahayd iyo hadday Daarood ahaan lahayd iyo hadday Dir ahaan lahayd ba ay sawirkiisa saarteen aan gaarsiinay saan u buunbuuninaynay. Kabacdina dhaq islushay noqday, dhaq islushay noqday oo u dhammaatay ayaad annaga noo buunbuun uruxu haystana ma lahan. Xagla geel wax guntiga la geliya ka weyn, Garbahaarayne wax wiil yar oo maskiin oo reer miyi ah oo annaga aan shalay buunbuuninay uu qabsado ama xarunteeda qabsada ka weyn. Garbahaarey waxay u taagan tahay inay dadka culayska saaran iyo dhibaatada saaran iyo dhibta saaran shacbiga saddexda gobol ah ayay hormuud u tahay inay xoraysan rabtaa. Garbahaarey waxay rabtaa Bu'aala inay xorayso, Garbahaarey Kismaayo inay xoraysay rabtaa. Garbahaarey mid maanta ayada ay Axmed Madoobe iyo beentiisa ka shaqaynaysa ma ahan. Axmed Madoobe waa tabar beelay, brobaganda heer uu idaacadaha lacag ku bixiyo marayaa, heer uu yidhahda Garbahaarey macallimi ii jooga $100, $200 u diro marayaa. Nafti baa odaga hayso, qaybta u dambaysay kasii baxaysaa. Annagana waxaan leenahay waa ku durdurinaynaa, waana aasaynaa. Nasri baana soo socda. Reer Jubbalandow, meel kastood joogtaan, nasri Ilaahay baa soo socda. Alnasru min cindallaahi. Baddii waa la xukumay 12-ka ka bacdina idinma hor joogi doonaa waxaasoo kale. Gabdhihiinnana addoon looma geyn doono, carruurtiinnana diyaarado duqayn mayaan, dabadhilif dambena adinku inku mishaar qaadan doono, dalkiinnana waad xoraysan doontaan. Wallaahi nasri baa soo socda oo bilaahi nasri baa soo socda. Waan u dhabar adeegnay sida aan annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku amray hay-adaha dowladda oo dhan wax dhaqdhaqaaq ah. Wax dhaqdhaqaaqa inaan la samayn ayaan annaguna qaadan. Asalaamu calaykum. Yaa waay qofka hadlaya? Waa gartay Faysal magsii daaya walaal, mas-uul sare ku durduri. Maanta Ilaahay baa dadka reer Galmudug qodax ka sii daayey. Kow iyo labaan dhahay, sug, hal kalmadaan dhamaysanaya. Marka waxaan rabaa shacbiga reer Galmudug ee reer baalkii Jubbalandow, culays baa Alla inka qaaday, culayska Alla inka qaaday oo nasriga ah. Maalmaa inoo haray, 5 cishaa inoo hartay. Maanta bisha waa 7, 5 cishaa inoo hartay. 5 cisho ka bacdi nasri baa dhacaya. Markii baddaa la xukumo, Uhuru isla markiiba iswareejinaya oo leeyahay: "Farmaajow, kaalay meeshaan ciidan u keensa, dowladda federaalka Soomaaliya ciidan u keensada, waa ka guurna meeshaan." Jacayl ma jirin, wanaag kale ma jirin, Madoobe dan kale kama lahayn, waxa meesha u dhisay been bay ahayd, dulmi kale wax kale u rabay ma jirin. Ninkan bridge uu Soomaaliya ku qabsanayo ahayd, wax wejigu ka rabay adigana iyo kukuyaha kuma kala yaqaana iyo Madoobe. Marka ay baddan dhammaato, Kenya United Nation u sheegay ciidamadeenni waa la baxaynaa, waa la baxaynaa, kaalaya dalkiini la wareegayna dhihi doonaan. Annagana insha Allahu ciidamadeena qarankaa tegi doona, dulmigana dadka waa laga dulqaadi doonaa, dadka degaankaa deganna maamul ay leeyihiin bay dhisan doonaan, xildhibaano ay leeyihiin bay dooran doonaan, dastuur ay leeyihiin bay dhisan doonaan, insha Allahu biidni illahi kariim. Nasrigaasna xagga Alla uu ka imaan doonaa. Aad baan idin salaamaya. Ku soco, guddoomiye.
Yes, niyo aadaan ugu faraxsanahay saaxiibo. Waxaan maqla maanta in wasiirkii amniga oo Galmudug khayaanoolaha ahaay in xilka laga qaadaan maqla. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, aadaan usoo dhaweynayna arrinkaas. Axmed Kaariye Qoorqoor waa hore ahayd inuu ninkaas xil ka qaado. Wuxuu ahaa mas ku dhex noolu ahaa Galmudug, wuxuu ahaa khayaanoolo waaye ninkaas. Waxa waaye waa nin macno badan waaye, waa jaajuus waaye. Marka maanta hadduu Axmed Kaariye Qoorqoor Ilaahay garansiiyey in ninkaas xilka laga qaado, aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa. Mideeda kale, 12-ka bisha waxaan rajaynaynaa guulaan rajaynaynaa. Guushaan rajaynaynana waxa waaye mid aad u weyn waaye, waa wada sugaynaa dhammaanteen.
Adiga maadaamaad Ingiriiska joogtid, damaashaadka ma nagala qayb qaadanaysaa aan maxkamadda Heeg ka hor dhigayno biidnillahi alkariim?
Diyaar aha, diyaar, diyaar, waa kasoo qayb gala hadduu Ilaah yidhaa, waa kasoo qayb gala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hadduu codkayga maqlaayo, waxaan rabaa inaan meeshaan fariin oga diro. Maalinka 12-ka bisha haddii annaga naloo xukmiyo, Ilaahay qadariin annaga naloo xukmiyo, waa inuu nationka la hadlaa. Guushaas darteed waa inuu nationka la hadlaa. Marka uu nationka la hadlaayana waa inuu askari sarkaal ciidamada badda gadaashiisa aan ka aragnaa oo ka muuqdaa waayo.
Allahu akbar, Allahu akbar, ku soco, haye, Allahu akbar. Nin
Waa in sarkaal sare oo ciidanka badda ah oo ciidankeena weliba kuwa tababarana oo weli la arkin in gadaashiisa laga arko, waa gadaashiisa uu madaxweynahaas gadaal dhigo, si aan fariin weyn ugu dirno inaan ciidamo bad leenahay, ciidamo bad noo tababaranayaan, inaan baddeena difaacan karno. Message weyn u diraa kukuyana, ma fahamtay?
Sax.
Marka taasaa madaxweynaha u dir lahay, madaxweynahana aad iyo aad.
Maxaad u raaci weyday? Maxaad u raaci weyday? Maxaad u raaci weyday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo asna dhaqaale ka qaato kooxda Aranjan iyo hogaamiyaha magaalada go'doonka ah ee Raskamboni ee horgalka Kenyaanka Axmed Madoobe iyo Baytulqadcaha Garowe kan fadhiyo ee Siciidani iyo kuwa Nairobi fadhiyo ee Kenyaanka lacagta ka qaato? Maxaad ayagana asaga xilka in laga qaado aad madaxweyne Qoorqoor ugu baaqi weydo? Waayo, saddex nin baa dhibaatada Galmudug ku waday: waa Saabir Nuur Shuuriye, Axmed Macalin Fiqi iyo Cali Daahir Ciid. Ninna waa madaxweyne ku-xigeen, ninna waa wasiirka dekedaha, ninna waa wasiirka amniga. Nin wuxuu u qaabilsanaa sufada lojistikada iyo dhaqaalaha, ninna wuxuu u qaabilsanaa ciidansiinta iyo dhulku wareejinta, ninna rasaasta iyo amniga, rasaasta iyo hubka ayuu baasuukayaasha kaga soo gudbinaya Puntland. Maxaad u kala reeb saddexda nin? Saddex cadow way ahaayeen, saddex dhigtaalay ahaayeen cadow.
Saddexda nin ma haddii laga qaadi karo saddexda nin hal mar in laisraacsho waa fiicnaan lahayd, laakiin waxaa u malaynaa Saabir Nuur Shuuriye jidka kusoo jira waa laga qaadaa, si fudud looga qaadaa. Laakiin ninka Cali Daahir Ciid la yidhahdo, asaga ka qaadistiisa waxay u baahan tahay baarlaman in la horgeeya u baahan tahay baarlamankane.
Maya, dastuurka Galmudug waxaa ku qoran dastuurka Galmudug.
Aan dareemayo Xasan Cali Kheyre ka amar qaato, ma aha nin annaga naga amar qaato.
Maya, dastuurka Galmudug waxaa ku qoran hadduu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka qiyaamo qaran galo, isla markiibaa xilka laga qaadi karaa. Qiyaamo qaran hadduu galo, qiyaamo qaran wax lidi ku ah ee dowladnimada Galmudug hadduu sameeyo, waayo lidi bay ku tahay xilka qaadidii wasiirka arrimaha gudahu lacag ku qaatay, ee dhibaato kale uu sameeyey, ee ilaa hadda waa wadaa. Marka soo marka ninka in laga qaado ma aha?
In laga qaado waayo, in la sugo ma aha. Ninkaas jaajuus waayo asaga naftirkiisa, in laga qaado waayo.
Aad baad.
Laakiin ka qaaditaankiisa waxay u baahan tahay in baarlamanka la horgeeyo. Sidaas darteed waxa waye asaga way adkaanaysaa, laakiin ninkan kale oo Saabir Nuur Shuuriya in laisdhaafiyo waa, asagana in laisdhaafiyo waa.
Aad baad.
Mideeda kale, madaxweynaha Galmudug waxaan kula talin, maadaama nin reer Galmudug ah ani oo Dhuusamareeb ka soo jeedo, waxaan kula talin lahay kooxdaas Al-Sufa inaysan kusii ballaarin, uusan jaanis kale sii siinin, oo hadda inta la qaban karo kuwaas lasoo qabto dhammaantood. Intaasaan kula talin lahaa.
Aadaad umahadsantahay.
Adaa.
Waa xogaga wadaniyiinta ah ee fadhigoodu yahay magaalada London buu ahaa mid ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed halgan bay diyaar u yihiin. Waad ujeedaa, waxaan ku jirnaa damaashaadkii baa inoo soo socdo, nasrigii baa inoo soo socdo, dowladnimada baa inoo soo socoto, gobonimada inoo soo socoto. Uhuru Kenyatta maalinta ay fadhiyaan, annaguna aan bannaanka taagannahay ama aan gudaha ku jirno, afar qof oon annaga ka mid ahna, anigu maadaama aan ahay guddoomiyaha dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka, dhibanaha koowaad aan ahay ee ciidamada Kenya iyo joogitaankoodii, dhibanaha koowaad ee badda aan u ahay oo ehel iyo qaraabo iyo arxan intaba ku waayey, waa inaan anigu marka hore meesha aan galaa. Ragga galayaan ka mid ahay. Salaamu calaykum. Ragga galayaan ka mid ahay, dhibanaha ugu horreeyaan ka mid ahay oo gelaya meesha. Waad u jeediin, dhallinyaradii Soomaaliyeed waa kaceen. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa Horfadhi Media oo aan isleeyahay waa miidiyaha keliya ee dalka Soomaaliyeed difaacaya, nalana arkay, naguna garab istaagay la dagaalanka dowladda cadowga ah duulaanka dalkeenna ku soo qaaday gafuur culusta Kenya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. محمد علي هالجمال، محمد علي.
Haa, kalmateen ka dhah. Waad ujeedaa, anagu live aan ku jirna, dagaal baan ku jirnaa adag. Maanta waxa weeye nasri baa soo socdo. Galmudug qodax baa waa taa bilig ka tiri oo qodaxii Ilaahay ka siibay mid ka mid ah, labaa nagu hartay. Halkan Axmed Madow Ilahay waan dhaafin doonaa Uhuru 12-ka, mataqaanaa, insha Allahu noo ballan ah. Bal kalmadeynkaa ka dhah.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo. Qoorqoor iyo dowladdiisaba waan u hambaliyeynayaa reer Galmudug.
Runtii waxay ahayd qodax ku taagnayd, qodxuyuna waa badan yihiin. Insha Allah madaxweyne ku-xigeenka iyo ninka kaleeto oo saddexaadba hala raacshaan ku talinayaa. Midda labaad oo kaleeto.
Codka kor noogu qaad, gob baa tahay, codka kor noogu qaad, gob baa tahay, codka kor noogu qaad.
Madoobe keliya ina kuma taagna, rag badan baa ina ku taagan oo maxay ahayd taageerayaasha ahaa nimankaa sifada oo tuugada ah, sida Deni oo kaleeto oo maxay ahayd hubka iyo baabuurta iyo adduunka usoo gudbinayay. Cadowga Soomaaliyeed Allah ha qabto. Galmudugna waa garab taagannahay, garabkooda midig baanu nahay. Qodax ku taagnayd bay maanta saareen, weli labaa ku haray, labadana ha raacsho.
Allah yaa cisag, Ilaah ku barakeey.
Waana u hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo maxay ahayd Qoorqoor, guulaysaan ku leeyahay.
In sha Allah aad baan hooya ku salaamaynaa. Annagu waxaan kusii jeednaa magaalada Den Haag ee xarunta maxkamadda adduunka Heeg. Haddaan nahay Difaac Qaran, dhammaan intii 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 Ilaahay waqti siinayo.
Waa ka soo qayb galaynaa, waa kasoo qayb galaynaa. Goormaa safarteen? Safarka noo abaabuli weydeen oo dad badan u
Waa diyaarsannahay. Haddaba waa sheegaynaa, qof alla muwaadin kastoo Soomaali ah ka dalkiisana jecel, dhibanana u ahaa dowladda Kenya muddo, waa inuu ka soo qayb galaa fantastiyaha ka dhici doona magaalada Den Haag maxkamadda horteeda. Waan la hadlaynaa berri baan ilaa caawan abaabulaynaa dadkii Holan inaan xitaa booliiskii aan permission ka qaadano, waayo waa maalin weyn, waay waa maalin weyn aynu wada sugaynay, maalin weyn oo aynu wada sugayno wey. Marka waxaan leenahay
Ku xiran yihiin dadka maxay tahay abaabula oo naliisgaraya. Insha Allah diyaar baanu nahay, waa ka qayb galaynaa Ilaah idankiisa.
Aad baad hooya umahadsanta, diyaar garooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin aynu muddo sugaynay, waa maalin aan dhibbana u ahayn 11 sano, waa maalin ay habeen iyo maalin carruurteenna loo dilaya baddaas iyo go'aanka asaga ah. Waa maalin lagu weyn, waa maalin ay la mid tahay maalinta aan xorriyadda qaadannay ay la mid tahay. Waabaa baryay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran, waa maalin nagu qiimo badan. Cid alla cidday duruufaha u saamaxayow, nagala soo qaybgal, nagala soo qaybgal dabaaldeggaas. Wax badan bambaroor nagala soo qayb gasheen, bannaanbaxyaad nagala soo qayb gasheen, nagala soo qaybgala maalintaa farxadda, maalintaa qiimaha badan nagala soo qaybgala. Waa magaalada Den Haag, xarunta maxkamadda ICJ. Nagala soo qaybgala bilaahi calaykum. Intaasaan walaalaha leeyahay sharafta leh Soomaaliyeed. Annagu haddaan nahay Difaac Qaran ahaano waa soconnaa. Rag badan oo odayaal oo macquul ah oo ayaguna jecel dowladnimada Soomaaliyeed waa socdaan. Insha Allahu damaashaadkaasaa inoo ballana. Reer Holand waxaan leeyahay fadhiga ka kaco, imaada meesha. Halkaasaan ku dabaaldegaynaa, halkaasaan ku dabaaldegaynaa. Calaamada inta aan insha Allahu soo qaadan karno, qubalba ha soo qaato. Anna wixii aan soo qaadi karaan soo qaadaya biidnillahi kariim, wixii calan aan soo qaadi karaan soo qaadaya. Waxaa inoo ballana Den Haag iyo maxkamadda adduunka. Anigu waxaan ku soo aadanahay insha Allahu maalinta Axadda ah oo ama maalinta Isniinta ah waan joogaa. Subaxi Talaadada ah markay maxkamaddu dhacayso oo ay maxkamaddu kiiska dhash ku dhufato, dubbaha ku dhuftaan, gabdhuhu inay alalaasaan baan rabnaa, gabdhuhu inay alalaasaan baan rabnaa. Alalaas baa laynkaga baahan yahay, damaashaad bayna u baahannahay. Hala diyaar garo waan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo.